Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allah barnaamij aad aad u xiiseynaysaan, in badan aad raadinayseen, bulshadana dhibaato weyn ku hayo, barnaamijkaasna u baahan in lagala taliyo. Waxa uu yahay barnaamijkaas: sidee isaga ilaalinaa jinniga iyo shayaadiinta? Sideen isaga ilaalinaa? Barnaamijka oo ah sideen isaga ilaalinaa jinniga iyo shayaadiinta. Bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan muslimiinta waxaa dhibaato aad aad weyn ku hayo jinnigaas iyo shayaadiinta iyo dhibaatada iyo sharkooda ee wataan. Marka maanta haddii alibna barnaamijkan, waxaan rabnaa insha Allah in qodobo kooban oo laisaga ilaaliyo, laisaga difaaco shayaadiintaas iyo sharkooda ayaan rabnaa halkaan ka soo jeedino insha Allah. Ugu horeyn, jinniga waa makhluuq ka mida Ilaahay makhluuqaadkiisa. Jinnigu wuxuu Ilahay awood u siiyey in ayaga ayna arkaan, annagana ina arkin. Jinnigu waa makhluuq, waa isguursadaan, waa dhalaan, sida biniaadamka noolnan kale ay u nool yihiin, waa shaqaystaan, xoolo waa haystaan. Saas marka annaga nala socdaan. Marka annaga marka waxaa loo baahan yahay inaan isaga difaacno, ayaga iska ilaalino. Hubkan aan isaga ilaali doonaa insha Allahu tacaala. Qofka marka oo guriga ka baxayo iyo marka oo soo gelayo, waxaa jirto adkaar oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam noo jideeyey oo shayaadiintaas dhammaan aan isaga kaafino. Waxa ay tahay, qof marka guriga kow oo ka baxayo waa inuu bisinka uu uga baxaa, dikriga iyo nabiga noo sheegay sal alay wasalam. Qofkaasna maalintaas oo dhan Ilaahay jinniga iyo shaydaankaba Ilah oo ka xifdinayo. Waxa uu yahay, kow waxaa leedahay: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah, allahuma inii acuudu bika an adila aw adalla aw azila aw azalla aw adlima aw adlama aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Haddaa akhrisatid, maalintaas oo dhan maxfuud ayaa tahay, Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa shaydaanka iyo shartiisa. Waxaan ku daraysaa hal aayad kursi akhriso. Markaad ka baxda guriga ka baxdidba, hal aayad kursi hal mar ka akhriso, waa laga kaafinayaa shartooda. Ilaa suuqa u socotaa, shaqadii u socotaa, meel fara badan ayaad aadi doontaa. Kadibna dhibaateyntana waa zaa'ido, waa lagu dhibaateynayaa. Markaad hubkaaga qaado, hubkaaga qaado, hubkaaga waa saas. Marka maantaas waa lagu ilaalinayaa, Ilah ayaa ku ilaalinaya, waliba malaa'igda kusoo diri doonaa, Ilah ku xifdi doonto. Markaa soo laabatid oo guriga aad soo gelaysidna, haska soo gelin, ku soo gal dikrigan oo nabigeena oo noo jidayay sal alla alay wasalam. Waxaa leedahay: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Ayaa akhrisanaysaa ducadaas. Qoro, xifdi, kuna celceli adkaartaas. Wayna qorataa, xifdisaa, ku celcelisa, kadibna dawaamkeeda lagaa rabaa. Haddaad muddo ku celcelisid kadib waa la qabsan doontaa. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalna. Intaas keliya, magac Ilaahay ayaan ku galaynaa, magac Ilaahay ayaan guriga uga baxaynaa, rabbigeenna tala saaranaynaa. Haddaad dhahdid, shaydaanka Ilah uu kaa xifdinaya, guriga ma uu kala soo gelayaba, oo sababtoo ah qof walba shaydaan la socdo. Qofkii marka shaydaanka saas ducadaas isaga akhriya, dikrigaas, shaydaanka wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum, meel aad baridaan caawa ma jirtuu leeyahay. Kii kale laakiin dalaq sasoo yidhaha, isagoo buuqaayo shakaan soo gala isagana soo maa. Shaydaanka wuxuu leeyahay hanii'an lakum, oo leeyahay war soo gala, ku soo ida halkan. Adiga dhan marka cabsi la kulmaysaa. Marka cuntada cunaysid u fiirso adkaartaas, dadka aad u dayacaan, waana waxyaabaha oo dhibka noogu bateen. Waa marka cuntada cunaysid, magaca Ilaahay ku bilaab, bismillaahi dheh. Haddaa dhahda bismillah, haddaa dhahda, shaydaanka wuxuu leeyahay laa cashaa'a lakum, wax cashaa inima sugnaan, halkaasoo gaajo u dhimanaya. Markii aad soo geshid gurigaaga oo soo xirtid soomaa, albaabka hoos ka soo xiro, magac Ilaahina ku xir, bismillaahi ku xir. Feenuusta iyo leerka iska dami, magac Ilahi ku dami, bismillaahi dheh. Dhammaan nabigina ka sugnaadeen sal alay wasalam. Markii firaashka aad tagtid oo tagtid, gogasha aad tagtid, gogasha iska jaf, iska jaf. Nabiga noo jiidayay sal alay wasalam. Waxaa laga yaabaa in wax kaaga dambeeyeen. Marka iska jaftid, imise qof intaa iska tageen haraan iyo mas iyo abees wax ka qaninin. Kow iska jaf horta, isbax isaga hagaaji, waa nadaafadii. Marka dhinaca midig u seexatid, kowna soo weyse qaado, weyse qab ku seexo, calaa wuduu ku seexo, dhanka midigna u seexo, shaqil ayman. Kadibna adkaarta inay akhriso, aad kursina akhriso. Maxaa yeele aad kursiga Xadiis dheer ayuu ahaay Abu Hureyre laga wariyey, waa garanaysaa. Shaydaanka muxuu yidhi markuu xoolaha ka xadxadayay? Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, "Nin yahow, nabiga ha ii geen," sal Allahu alay wasalam. Kadib markuu laba jeer soo laabto, markii saddexaad waayo uu yidhi nabiga kuu sheegay sal ly slam zake looga tegay. Abu Hureyra ayuu xifdinaya. Shaydaanka nina iska soo dhigay caadi ah, wuu xadaya habeen kasta. Marka wuxuu carruur ay joogto, habeen kale carruur ay joogto. Habeen saddexaad wuxuu yidhi, nabiga ku gena sal ly slam. Markaasu wuxuu yidhi, "War nabiga ha ii geen, ma jirto," yidhi. Caawa saddex, habeenka saddexaad waa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku barayaa," yidhi, "waxaan ku barayaa haye, markaad tagtid firaashkaaga ayaad kursi akhriso, ilaa shaydaanku kaa xifdinaya." Nabigu u sheegay sal ly slam, rasuulka ilaahayow, saasoo ninka yidhi saddex habeen soo lalaabanayo. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam, waa beenlow, laakiin run sheego yidhi. Ma garanaysaa yidhi ninka saddex habeen kusoo lalaabanayo? Maya, shaydaanu ahaa yidhi. Marka shaydaanka waa caalim, isaga is sheegay waxa Ilaahay dadka uga xifdinayo. Waa aad kursi, markaa hal aad kursi ka akhrisatid, ducadana akhriso, bismika allahuma amuutu wa axyaa, magaca Ilaahay ku seexanayaa, sidaan ku soo kacayaa. Markaa soo kacdinna dheh, alxamdulilah aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Sidaas marka waxay noqonaysaa maxfuud. Guryaha Qur'aanka lagu akhrinayo waxaa ko u weyn Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aal Cimraan, oo nebigana uu noo sheegay sal alay wasalam, uu yidhi guri lagu akhriyey Suuratulbaqara iyo Aal Cimraan, shayaadiintu way ka cararaan, way ka hijroodaan. Maxay ku dhibayaan ba horta? Marka haddii shaydaanku kaa car guriga ka cararay, mar guriga ka baxay inaad ka akhrisatid, xaggoo kaa soo gelayaa shaydaanka? Laakiin ogow, fursad ka raadinaya, fursad ka raadinaya. Ku dadaal marka oo qoolka Ilaahay markasta qabso, digri Ilaahay ku dheg, cabsi walwal iyo ha dareemin. Dumarka waxaa intaas iga dheer yihiin oo aad looga baahan yahay xijaabka, asurka is asturin soomaa, corada ay bannaan tahay, shayaadiinta iyo jinniga iyo waxa u hoy u noqonaysa hoy meelay soo aadaan. Qise waxaa la sheegaa ah nin sheekh ahaa ayaa guriga waxaa loo soo diray dada jin u soo direen, ilaa dadka cadow isku yihiin. Laba jinna loo soo diray ninkan, ilaa saddex bay gaarayeen ayaa la yidhahdaa qisadu sida tilmaamayso. Markaasaa ninkii gurigii waxaa shaydaanka waxaa loo dhigay jinnigii la jin shaydaanku galaaye, ilaa ibliiska jinniga ka mid ah, waxaa loo dhigay albaabka hortiisa ayuu fadhiisteen. Waxay marka soo baxo inay ku yaacaan ee dhex galaanba oo sheikha u waasho. Marka sheikha guriga soo baxaayo oo ducada aan ii sheegayo ku soo baxa, buu yidhi, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saas ayuu yidhi. Markaasoo laba madax uu istaagaba, halaa soo haray. Haweeney socoto oo maraxeedan ayay arkeen, horey kasii galeenba, waa waalatay. Marka cawrada dumarka inay asturaan ayaan aad ugu talinaynaa, kuna dadaalaan. Mawduucan maadaama mawduuc aad u dheer u yahay, barnaamijkeena barnaamijyo socon doona ee yihiin haddii Alla idmo. Qaybta koowaad halkan ayaan ku soo ilaalinaynaa insha Allah. Qaybta labaad waan intaas u imaan doonaa. Bilah towfiiq, wasalaamu calaykum.